Harry Kane, hat-trick baa lagaa rabaa, hat-trick baa lagaa rabaa, hat-trick, hat-trick.
Kulan cayaaro saaxiibtinimo ah ayaa dhex maray kooxaha Som Regensburg iyo Dingolfing, kaasoo maalinimadii shalay ka qabsoomay magaalada Dingolfing ee gobolka Bayern. Kulankan ayaa ahaa mid ka mid ah kulamada kooxuhu ay ugu diyaargaroobayeen koobka ciyaaraha dalladda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka, kaasoo la filayo inuu qabsoomo xagaaga sanadkan 2026-ka mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkan Jarmalka. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dingolfing Landawanda Isa. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dingolfing, Shacraawi Suleymaan Caydiid, oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey kulankan, goobjoogna ka ahaa goobta ay ka qabsoontay ciyaartan xiisaha lahayd, ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid si gaar ah loogu xusayey maalinka shaqaalaweynaha adduunka ee 1-da May. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay in kulankani uu yahay mid lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Waxa uuna guddoomiyaha oo halkaa ka hadlay baaq u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Bayern, wuxuuna ugu baaqay inay soo booqdaan Dingolfing si loo xoojiyo xiriirka iyo wadajirka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka iyo degmada.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday 1-dii bishii May dhalinyarada ka socota magaalada Regensburg iyo magaalada Dingolfing oo kubadda ku dhex martay garoonka magaalada Dingolfing, taasoo ay ahayd maanta maalin fasaxa oo dhalinyaradu isu dhex gelaysay. Waxaan kaloo sidoo kale u sheegnaa magaalooyin kale inayna soo booqdaan, iyagoon halkan kubad soo bandhigi doono maadaamay summer tahay. Waxaana laga faa'iidaysanayaa waqtiga summerkaas ee dhalinyarada Soomaaliyeed isu dhexgeli lahayd oo ay mar walba isu baran lahayd. Kubadduna markii horeba sport waxa weye barasho iyo isu soo dhoweyn dadka magaalooyin kala duwan ee Soomaalida degan, nawaaxiga Jarmalka iyo magaalooyinkooda u dhow, meel kastay ahaataba. Ciyaartuna si fiican ayay maanta nagu soo dhammaatay. Waxaan kale u sheegayaa magaalooyinka jaarka nahay iyo meelaha kaleba inay mar walba ay summer noqoto na soo booqdaan si laysula ciyaaro oo wax laysu barto.
Tababaraha kooxda Som Regensburg, Cali Axmed, oo guushu raacday galabta, ayaa si weyn u bogaadiyey soo dhoweynta diiran iyo qaabanqaabada jaaliyadda Dingolfing iyo ciyaarahan, wuxuuna sidoo kale ammaanay labada kooxood ee soo bandhigay ciyaar wanaag.
Assalaamu calaykum. Waxa weye magacaygu waa Cali Axmed. Waxa weeye waxaan tababaro wahay kooxda Som Regensburg ee gobolka Bayern. Maanta waxaan kulan saaxiibtinimo ah oo isu diyaarin summerka ah aan la ciyaarnay walaaladeen Dingolfing. Waxa weeye nimankaas dhalinyarada si fiican bay noo soo dhaweeyeen, match qurux badan baan wada ciyaarnay. Ilaahay baa guushana siiyey oo waxa weeye kubadda cagta waxaa loo soo galaa guul, bareejo iyo inaad guul darro qaadato. Maanta guusha xaggeenay noqotay, berrina waxaa laga yaabaa inay xaggooda noqoto. Kulankaa isdiyaarin buu ahaa guud oo koobka summerka ee jaaliyadaha ee dalka Jarmalka waxa weeye ee dhici doona bisha lixaad aan isugu diyaarinaynay. Waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamo dambe oo saaxiibtinimo inaan ciyaarno. Kubaddu waa sports, waa isdhexgal. Waxa weeye dee dad cusubna waa ku baranay, iyaguna dad cusub bay barteen. Marka waa u mahad celinaynaa soo dhaweyntoodii iyo ciyaartii qiimaha lahayd ee ay noola ciyaareen. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, kabtanka kooxda Dingolfing, Cabdiqaadir Salaad Jaamac Burco, ayaa isagana hambalyo u diray kooxda Regensburg oo guushu raacday, isagoona xusay in ciyaartu ay ahayd mid heer sare ah oo labada dhinacba ay ku muujiyeen xirfad sare oo ciyaareed.
Halkan aan joognaa waa garoonka weyn ee magaalada Dingolfing oo ka tirsan gobolka Bayern. Waxaan maanta si rasmi ah ciyaar saaxiibtinimo la ciyaarnay dhigga iyo walaalaha iyo Regensburg, halkaas guusha ku raacday. Waxaana soo bandhignay ciyaar qurux badan, waxaana bilaabmay summerkii. Sidaa daraaddeed ciyaartan waxay ciyaar tijaaba oo loogu diyaargaroobayo in kulamo kale isdhexgal aan ciyaarno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa tababaraha kooxda Regensburg, kaasoo keenay ciyaartoy xushmad leh oo si fiican u tababaran. Annagana saaxiibada waxaan leenahay maanta guushu way naga leexatay, insha Allah mar labaad baan guusha doonaa inaan soo xeshana. Aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxaan ciyaaraynay, waxaana soo booqday tiim ka dhisan magaalada Regensburg, annaguna waxaan nahay tiim ka dhisan magaalada Dingolfing. Hadal badan haan ma buuxsho, aduu guddoomiyaha inoo sheegay hadalka faahfaahsan. Midda kale waxaan idiin sheegayaa oo kale, dhalinyaro kasta oo naga soo booqanaya magaalooyinka ka dhisan gobolka Bayern iyo gobollada kaleba, si fiican baan halkan ugu soo dhaweynaa, si hagar baxsan baan ugu soo dhaweynaa.
Isku soo wada duub, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dingolfing ayaa ah mid ka mid ah jaaliyadaha firfircoon ee si weyn uga shaqeeya xoojinta xiriirka bulshada iyo isdhexgalka dhalinyarada. Kulamada noocaan ah ayaa iyaguna la filayaa inay noqdaan kuwo sii kordhiya isku xirka guud ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Jarmalka. Jaaliyaddu waxay xoogga saaraysaa mideynta bulshada iyo abuurista goobo nafis leh oo dhallinyarada ka caawiya inay ka fogaadaan.
Waxyaabaha aan waxtarka u lahayn iyo falalka guracan oo ay mararka qaar xabsiyo u geli karaan. October Media, magaalada Dingolfing.
Xarikiina hat-trick baa lagaa rabaa, hat-trick baa lagaa rabaa, hat-trick, hat-trick.